Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay xaaladaha dalka Suuriya iyo Israa'il oo duqaymo ka wada marinka Qasa. Khasaaro hor leh ayaa laga soo sheegayaa. Ruushka ayaa diblomaasiyiintiisa iyo kuwa Belarus iyo sidoo kale diblomaasiyiinta Kuuriyada Waqooyi ka daadguraynaya dalka Suuriya. Israa'iil ayaa duqaysay bakhaarada gantaalada difaaca cirka ee Suuriya. Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa qodobadan iyo qodobo kale. Cabdixamiid Khadka ayaa nahay saaxiibaya. Halkani waa Dulmidiid Channel. Aynu ku bilowna ee Israa'il ayaa duqaymo ka geysatay marinka Gaza. Duqaymahaasi ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 60 Falastiiniyiin ah 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ku jiraan weriye iyo dad samata bixiyayaal ah. Weerarkani oo lagu qaaday iskuul ay Qaramada Midoobay maamusho oo ku yaala koonfurta Gaza ee Khan Yunis ayaa lagu dilay ugu yaraan 20 Falastiiniyiin ah oo barokacayaal ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Weerar hore oo dhanka cirka ah ayaa lagu qaaday xarunta gurmadka rayidka ah ee suuqa xerada qaxootiga ee Nasaret ee bartamaha Gaza, waxaana ku dhintay Axmed oo ka mid ahaa weriyayaasha muuqaal duubayaasha ee ka shaqeeya warbaahinta Aljasiira. Shan qof oo kale ayaa iyaguna goobtaasi ku dhintay. Weerar kale oo lagu qaaday isla xeradaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen ilaa shan qof oo ay ku jiraan carruur. Ugu yaraan 11 kale ayaa lagu dilay saddex weerar oo cirka ah oo Israa'il ay ku qaaday guryaha magaalada Gaza. Sagaal kale ayaa lagu dilay magaalooyinka Bayt Lahiya iyo Beyt Hanoon iyo xerada Jabaliya kadib markii la duqeeyey guryo aada u badan oo aaggaasi ku yaala. Dhanka kale, laba qof ayaa iyagana lagu dilay Rafax. Militariga Israa'il ayaa sheegay in saddex guri oo ku yaala magaalada Gaza ay lahaayeen maleeshiyaad, kuwaasi ooba yidhaahdeen qorshaynayay weeraro soo socda. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Israa'il ay go'doomiyeen qoysaskii gabaadka ka dhiganayay dugsiga Khaliil ka hor inta ayna xoog u gelin oo ayna ku amrin inay u jihaystaan dhankaas iyo magaalada Gaza. Afhayeen u hadlay xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza ayaa sheegay in 43 qof lagu dilay weerarkaasi, halka kuwo kalena lagu dhaawacay, iyada oo tirada rasmiga ah ee dhimashada dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhintay dagaalka ka socda marinka Gaza ay dhaaftay 45,000 oo qof. Isniintan Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay fulisay xasuuq iyo isirsifayn si ay u xaalufiso, baa la yidhi, cidhifka waqooyi ee Gaza si ay u abuurato ama ay u hesho aag dagaal. Israa'iil waa ay beenisay arrintaasi, waxayna sheegtay in bartilmaameedku uu yahay ururka Xamaas ee ka dagaalama marinka Gaza. Waay.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Dhankaas iyo Suuriya, Israa'iil ayaa weerar cirka ah ku qaaday bakhaarada gantaalada difaaca cirka ee gobolka Tartus ee dalka Suuriya. Israa'iil ayaa weerar habeennimo ah ku qaaday nidaamka difaaca hawada ee Syria iyo bakhaarada rasaasta.
Si ay u curyaamiso awoodda militari ee dalkaasi, kadib markii dhowaan xilka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad. Kormeeraha dagaalka, kormeerayaasha xuquuqda aadamaha ee Suuriya ayaa sheegay Isniintan in Israa'il ay bartilmaameedsatay goobo militari oo ku yaala gobolka Tartus ee xeebaha Suuriya, oo ay ku jiraan unugyada difaaca hawada iyo bakhaarada gantaalada, iyaga oona sheegay in weerarku uu ahaa kii ugu cuslaa ee ka dhaca deegaanadaasi in ka badan 10 sano. Qaraxyadii ka dhacay Tartus waxa ay ahaayeen kuwo aada u xoogan. Khubrada ayaana ku sheegaya in ay ahayd curyaaminta guryaha hubka kiimikada ee Suuriya. Goobtan ay bartilmaameedsadeen ciidamada Israa'il ayaa lagu sheegay in ay ahaayeen goobo aada u muhiim ah marka loo eego doorkeeda saldhigga u ah ciidamada badda ee Suuriya, ayuu yidhi, isagoo oona intaasi ku daray in militariga Israa'il ay baabi'iyeen. Habeennimadii, Israa'iil waxay sidoo oo kalena duqaysay goobo ku yaala caasimadda Dimashiq iyo agagaarkeeda. Saraakiishu waxa ay sheegeen in ay filayeen in shaqo joojinta nidaamka raadaarka iyo guutooyinka ay horay usii socon doonaan maalmaha soo socda. Ruushku waxauu dalka Suuriya ka daadguraynayaa diblomaasiyiinta Belarus iyo sidoo kale diblomaasiyiinta Kuuriyada Waqooyi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in diyaarad gaar ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Ruushka uu kasoo duushay saldhigga cirka ee Khmeimim ee Suuriya ay daadgureynayeen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Ruushka ee ku sugan Dimashq iyo sidoo kale diblomaasiyiinta Belarus iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaa intaasi lagu daray in shaqada safaaradda Ruushka ee Dimashq ay sii socon doonto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku sheegtay warbixin lasoo dhigay barta Telegram. Welise lama faahfaahinin sababta loo daadguraynayo diblomaasiyiintan iyo qorshaha ka dambeeyey. Barnaamijkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii faahfaahin ee kasoo kordha. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Waxaad nagala socotaan Dulmidiid Channel. Aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatay tabinta iyo iskudubaridka barnaamijkan waxaanu igaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe oo xiise leh.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.